Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku falanqeynayno sir culus oo ka faka jabhadda TPLF oo ku saabsan dagaalka ay kula jiraan dowladda Ethiopia. Waxaa ila falanqeynaya soona bandhigaya xogtaasi soona indheindheeyey isla mar ahaantaasna igala qayb qaadanaya barnaamijkan wariye Faahiye. Wariye, soo dhawow.
Mudane, waad mahadsan.
Maxay tahay sirta ka fakatay ama ay ukasba usoo bandhigeen jabhadda TPLF?
Jabhadda TPLF waxay faafisay sir qarsoonayd muddaba kuna gadaaman arrimaha dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Waxay sheegeen dhowr arrimood bay sirtaasi kaga shanqariyeen: taageerada uu Maraykanku siiyo dagaalku kula jiro Shiinaha iyo arrimo la xidhiidha khayraadka Etoobiya, oo aan ognahay khayraadka ugu badan Etoobiya inuu yahay midka deegaanka Soomaalida. Aan ku horeeye, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo ka hadlahayay xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda Maraykanka wuxuu sheegay in Maraykanku uu xidhiidh toosan oo muuqda uu siiyey, uuna doonahayay inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, balse uu soo wajahay culays xoogan oo laga cabsi qabay in uu buuq iyo iska horimaad ka yimaado gudaha magaalada Addis Ababa, ii sheeg Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, taasna ay sababto in magaaladu ay sidaas daraaddeed Maraykanku uu dhisay isbahaysi xoogan oo ka kooban qoomiyadaha Etoobiya, qaybna ay ka ahaayeen Tigreega, Oromada, Nishaangulka, Gambeelaha iyo Soomaalidaba, si xukunka looga tuuro Abiy Axmed. Dhanka kale wuxuu intaasi ku daray in qorshaha Maraykanka uu garab socday ama uu ku garab lifaaqnaa qorshe ay lahaayeen wadamada reer Yurub, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin.
Okay, sidoo kale Getachew Reda wuxuu ka hadlay Shiinaha iyo doorkiisa dagaal, muxuu iyadana ka sheegay?
Wuxuu sheegay in qorshaha Shiinaha ee ka dhanka ah TPLF iyo shacabka Tigreega inuu cad yahay oo uusan ahayn wax qarsoon. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in Shiinaha uu dagaal cad la galay. Wuxuu intaasi ku daray in Shiinuhu uu doonahayo shakhsi ka xaraasha Etoobiya, isagoo sheegay in Abiy Axmed uu u fududeynhayo inay iisheeg Etoobiya ka xaraashtaan ama ay ka iibsadaan. Arrintaasi faahfaahin kama uusan bixinin, balse waxaad moodaa in uu ku dhex lifaaqahayo dagaalka u dhexeeyo dowladda Maraykanka iyo Shiinaha kuna saabsan wax soo saarka ama soo saarka khayraadka Etoobiya, sida hadda macdanta kala duwan, shidaalka Soomaalida oo kale iyo dahabka oo kale inay salka ku haysaad moodaa. Marka arrintaasu ka sheegay.
Muxuu yahay marka dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Chinaha ee Etoobiya ka socda?
Sidaad og tahayba, Shiinuhu waa ganacsade inta badan waqtigiisa ugu badan ama dhaqaalihiisa geliya Africa. Wuxuu ku geliyey lacaga deyma ah. Waxyaalaha uu qabta waxaa ka mid ah dhismaha jidadka, laamiyada. Dhanka kale waxaa garab socda qorshaha Shiinaha oo ah in ay khayraadka wadamadaas ay shaqooyinka ka wadaan ay soo saaraan oo ay la soo baxaan, deyntiina ay dib uga gudaan. Ama waxaa ka mid ah inay macdan fara badan wadamadaas ama dhulkaasi ka soo saaraan. Maraykanku dhinaca kale arrintaasi wuxuu rabaa in qorshahan Shiinaha inuu ka hortago oo ganacsiga Shiinuhu uu leeyahay ee Africa inuu dhexda ka jaro oo uu soo gaabiyo. Sidaad og tahay, hadaan weji yar kaa kala kaa Soomaalida waxaa laga helay shidaal. Shiinuhu xilligay TPLF joogta isaga heshiis la galay Etoobiya, shaqooyin buu waday. 2007-dii waa tii ONLF dagaashay, waa tii Shiinaha la laayay saraakiishiisii, waa tii qayb la qabtay, waa tii kadibna la soo daayay. Maraykanku waa ku wiirsaday oo wuxuu yidhi Shiinuhu Africa ma waxay moodeen buu yidhi kabajaankii la dubahayay. Kadib marka waxaa dhacday hadda inta dagaalka Etoobiya socday, khuburo Maraykan iyo aqoon-yahano Maraykan waatay wadeen in arrimaha shidaalka deegaanka Soomaalida ay wax ka dhaqdhaqaajiyaan, oo shacab Soomaaliya fara badan hawsha ay qayb ahaayeen, oo aqalka cad ee Maraykanka lagu hordhejiyey board arrimaha shidaalka iyo waxyaalaha ku saabsan. Taa waxay keentay marka in dowladda Etoobiya arrintaasi ay ka xanaaqdo. Waa kii wasiirka macdanta Etoobiya lacag 50 milyan ee deegaanka Soomaalida keenay oo loogu magac daray in wax lagaga qabanhayo baahiyaadka.
oo loogu magac daray
Marka waxaad moodaa dowladda Etoobiya in aysan ahayn cidda lacagta keentay ee dowladda Shiinaha ay tahay cidda lacagta keenaysa si ay u kasbato dadka Soomaalida ah oo iskugu daydo in xukuumaddan Abiy Axmed iyo Soomaalida laisku dhadhabo ama laisku dhadhajiyo. Haddana isla markaa waa tii khubarada Maraykanku ay arrintaas ka jawaabeen, ayna dheheen 80 bilyan iyo Etoobiya bish iisheeg sanadkii bishiiba ka heshaa arrimaha shidaalka. Marka 50 milyan oo u dhiganta 1 milyan oo dollar inay Etoobiya dadka Soomaalida maanta ay dhahdo waan siinhayaa, waxay ahayd arrin ceeb iyo meel ka dhac ku ah dadka Soomaalida. Waxayna ahayd arrin khayraadka dhulka Soomaalida lagu boobahayay, iyadoon ognahay in khataro fara badan oo caafimaad, jidad la'aan, waxbarasho la'aan, biyo la'aan, baahi fara badan ee deegaanka Soomaalida ka jirta.
Ma la isdhihi karaa dagaal Etoobiya ka socdaayay waa dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha sababayna shidaalka waddankani?
Dee taasi maba qarsoonaba. Inta badan goobaha shidaalka laga qodahayo, wadan kasta oo shidaal leh oo caalamka ku yaala dagaalaa ka dhacay. Libiya waa adagkiisa wixii ka dhacay. South Sudan waxay qasab kaga dhigtay inay kala go'do oy kala burburto oo laba wadan ay noqdaan. Kenya oo sheegatay inay shidaal leedahay, Shiinuhu uu rabay inuu soo saaro, Maraykanka ka joojiyey. Markaad aragtay qaabka iskugu jawaabayaan khubarada Maraykanka, Shiinuhu isaguma jawaabayo, Shiinuhu Etoobiya adeegsanaya, laakiin Maraykanka markasta baaqaqa kasoo baxayo iyo sida xilligan ay interest fara badan ugu bixiyaan arrimaha shidaalkaas markaad aragto, waxaad halkaas ka dareemaysaa in iisheeg loolan ganacsi uu u dhexeeyo Shiinaha iyo Maraykanka, laguna hardamahayo khayraadka, weliba khayraadka lagu hardamahayo uu yahay midkii Soomaalida.
iyo Maraykanka Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Faahiye oo ila falanqeynaya barnaamijkii warkii kasoo baxay jabhadda TPLF. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, nabaday.